Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo kormeeray islamarkaana indheindheeyey mashruuc ballaadhan oo ka socda inta u dhaxaysa degmooyinka Boorama iyo Baki. Mashruucaas oo ah waddo ballaadhan oo isku xidhi doonta labadaasi degmo. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhagaystay maarayaha waddooyinka ee Somaliland.
Mashruucan wuxuu ka mid ahaa, mudane madaxweyne, mashaariicda ugu hawsha badan amba ugu adag. Waad aragtay buuraha la soo jaray intay laaleegyihiin. Halkaa inaga dambaysa imiga dadka deegaanka waxa u yaqaanaan awrka dhaca, bimacnaa dad iyo xoolo wax mari jiray ma jirto. Waxa Ilaahay mahadiya tabiciinu halkaa gelinay, waa taa baabuurtu maraso. Markii hore magaalada Baki waxaa lagu tegi jiray 3 saacadood, imigana waxa lagu tagaa inta ugu badan 45 minute. Waa Ilaahay mahadii, waa tabiceenni, waa tabacaagii. Waxaa dhammaaday imiga qaybihii bannayntii carakaawadana, qaybihii koowaad baa dhammaaday. Waxaan imiga noogu harsan xaalxaal meelaha gooladaha oon balballaadhino iyo inaha muxuu ahaa carakaawadan meelaha qaarkood u kordhino. Waxa intaa ka dambeeya waa daamirkuun. Waxaan rajaynaynaa inay waddadani noqoto waddo anfacda. Waddadii hore ee la mari jiray waxay ahayd 33 kilomitir, 9 kilomitir oo ka mudana, mudane madaxweyne, waxay dhex mari jirtay doox. Imiga halkan dooxay ka talowda mooyaane dooxay maraysaa ma jirto. Dadka deegaanku kolley way ka mahad sheeganayaan waddadan, aad iyo aadna way u soo dhoweeyeen, sababtoo ah dhulkan deegaanadan sidaad u og tahayba waxa weeyaan dhul beeraleeya, khudaarta ka soo baxdo, fidhin garayn karana ilaa Hargeysiya magaalooyinka Somaliland badankooga. Waa mashaariicda guulaystay mashruuc ka mid a, iyadoo dadku ku sugayaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Mudane Siciid Sulub Maxamed ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay waddadani u yeelan doonto labada degmo ee Baki iyo Boorama.
Horta waa mahadsantiin, waddo fiican baanu soo marray oo si wacan soo dee waxbay naga dhiman daamirka, insha Allah daamirkana lacag baynoo heli. Biraaxaanu soo marray waddada, dawgii Sheekh baaba yara ekayd. Marka waa alxamdulilaah. Waxay ahayd 2008-dii, nin Shidan la yidhaahdo maayarka ahaa markaa Boorame. Wadda laamiya oo Boorame yeelato tii ugu horreysay baan dhagax dhigoon xadhigana ka jaray. Madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay iskuulkii. Horta aad buu madaxweynuhu taariikhdiisii u nooleeyey hore ee yaraantiisii iyo dhulkii uu soo maray. Runtii markaad qiyaasto, Booramena aad buu u nooleeyey. Iskuulkii Camuud ee dhowr iyo toban kilomitir gaadiidku u mari jiray, horta halkan shortcutkaa berigii annagaa samaynay, culvert box baan waxaan dhignay. Miisaaniyadda dowladdu gebigeeduba 40 milyan bay ahayd. Iminkana mashaariicdaaba 40 milyan gaadha qaarkood, haddaanay ka badnayn, soo garan maysid. Marka marba togba taagtii buu rogmadaa. Wakhtigii dambe Kulmiya yimi, dhaqaalaheennina kordhay, wax walbana inoo hagaageen. Maalin maalin ka dambaysa waxbaa kordhayey. Dee waa aragteen bridgeka saaran iyo inaan laba ogeyn roobda iyo in kale. Awallo waa la kala gu'i jirayoo dee ardayga xaggaa u tallaabaa ee iskuulka ka tagaa, marka roobku doo habeenkii xaggaas ugu dhici jiray. Marka waxaasuu dee madaxweynuhu xusuustay.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka,